Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba dunida daafeeda ka joogtiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan inaga daawanaysiin waa Mansoor Media iyo anigoo Abaan Cabdiweli ah. Had iyo jeer waxaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada xiisaha leh amaan idinkaga soo qabano haldoorka bulshada dhexdeeda ku sugan ee Soomaaliyeed. Maantay waxaa igula sugan barnaamijka ama qayb igala noqon doona shaksi koleyto in badanoo adinka ka mid ah aada garanaysiin, caana ma garanayo waxaan ku tilmaamo, magacyo badan, angalo badan nolosha kasoo gala, laakiin aan in yaroo kookooban rabno inaan bal waqti la helno si aan uga faa'iideysano ama aan taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa iyo aragtida barnaamijka uu rabo inaan halkan kusoo gudbino oo inoogala qayb qaadanayo. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Afakado. Cabdiraxmaan, kulan wacan oo wanaagsan.
Wacana wanaagsan, abwaan, adiga iyo daawadayaashaan aad baan u salaamaya.
Waqti baa isugu kaya dambeysay.
Aad iyo aad.
Adduunyada waa haddii la nool yahay mar baa la kulmaa oo la is arkaa. Bal soo dhawow. Anigu ma garanayo, ma siyaasi baan kugu yeeraa, ma weriyaan kugu yeeraa, ma jamhad baan kugu yeeraa? Haddii kaftanka lagu daro, nin tiro badan baa taa.
Aad iyo aad.
De anigu ma garanayo dadka si aan ugu sheega on dhaho ninkaanu sidaan buu yahay, bal adigu inoo sheeg.
Cabdiraxmaan waa ninka dhalinyarada ee miskiinka ah. Shaqooyinkun inaad kolba mid soo qabato waxa weeyaan magacyahan bay tahay, laakiin kolba waxaad ku magacnaan kartaa taad marka iyadaa gacanta ku hayso. Siyaasadda iyo saxaafaddu ma kala madhmaan. Marka hadda labadaa ma gacanta ku hayaa.
Siyaasadda iyo saxaafadda taa Laftirkeedaba nin arrin weyn ama maastiri.
ma kala baxaan labadaas, lama kala karo. Aad iyo aad.
Waxaan maqli jirnay bal warbaahintii buu ka tago, siyaasaduu galay, laakiin maana arag nin yiri labadii baan isku haya adiga ka hortaa.
Waxaa jirta wasaaraddan oo ka mid a siyaasadda oo saxaafaddu ku shuqul leh oo gaarba u ah wasaaradda warfaafinta. Cidda ka shaqeysa oo qof xirfad saxaafadeed leh ama waa saxafi.
oo siyaasadda qaybka ah.
Marka mansabka uu ku matalayo ama urur ama dowlad uu ku matalayo ee warbaahineed ama hogaanka warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta ah, qofka ka shaqeynaya waa weriye. Afhayeenka xukuumadda, afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka maxay, dhammaan waa weriyaal. Qofku marka hadduu xirfadan saxaafadda barto, siyaasadda iyo isagu ma kala manaanayaan.
Ma kala baxayaan.
Marka waxaa laga yaabaa inay tan siyaasaddu dhammaato oo tan leedahay, laakiin tan kale mihnada saxaafaddihi waa ilaa intuu la dhimanayo.
Waa ilaa intuu la dhimay. Dabcan sidaa aa sheegtay, aan kaftana kuugu daray, haddaadan kolle kaarkaas weli ma wadataa? Halkii aad siyaasadda uga soo biirtay waxaan u malaynaya inay ahayd xisbigii ama ururkii xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF la oran jiray. Bal ayada haddana bal xaggaa ka waran, weli ma wadataa horta mise waad buuggaa xoogaa waad soo dhigta?
Weli kaarkaa waan wataa, manaba dhigi karo. Oo waxaa jirta ruuxu hadduu siyaasadda lacag ka raadiyo oo uu lacag u doonto ama wax kale oo iyada wakti kale oo hobbigiisa ah uu ka shaqeynayo siyaasadda, qofkaasi wuu dhigi karaa kaarkeeda. Laakiin wuxuu hadduu qadiyad yahay oo qofkani qof qadiyadan inuu meel ka gaadho ama meel gaadhsiiyo raba, ma uu dhigi karo, way la nooshahay qofkaas. Inaan xukuumadda u shaqeeyo oo xukuumadda deegaanka aan u shaqeeyo, ONLF ay maamusho aan u shaqeeyo, iyo inaan qadiyadan ka shaqeeyo way kala tahay. Siyaasadda iyo xukuumadda iyo waxaas anoon ku jirin baan haddana qadiyadan yaan Ku jiraya maya.
banaanka ka tahay. Baad ku jirtaa.
Ka mid ahaanaya. Marka qadiyadda iyo siyaasadda way kala yihiin. Waxaan la noolahay qadiyad, laakiin siyaasadda fursadda isiisa iyo kolba meesha aan ka galo, ta Kenyaan geli karaa, ta Soomaaliyaan geli karaa. Siyaasadda kolba dee adiga iyo dookaaga iyo beriiskaaga iyo saad uga raadsanaysa Tan qadiyadda iyo laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay waajib Fardul cayn ahaa.
halkay ku jirto. waa mid kula nool. Fardul cayn ah oo shaqsiga laga rabo.
Shakhsi kasta laga rabo oo waddanka ku nool, waayo waddankiisii yaa lagu soo duulay qofkan. Markii waddankiisa lagu soo duulay, dad muslimiina oo ummadan muslimiin ahayn ay gumaysanayso oo si xaqdarra ay ku haysato oo ay ku joorfalayso, inaad xoreysaa waajib kugu ah. Xoreyntii ama qalin ha noqoto.
Intaanan taa ka bixin, fahan yar baan rabaa inaan ka siino. Dabcan dhalinyarada aan aada u aqoon ama dabcan xilliyadan aaladan warbaahintiiyo wararku meel walba ay tageen la jaan qaaday, ONLF waxay u yaqaanaan magaca sida ku magacaan oo ogaadeen oo reer qaara loogu abtiriyaa, oo mararka qayb ka mida waxay ku xagliyaan oo dhahaanba deegaan dhan oo Soomaaliyeed bay magacoodii ku koobteen. Kuwa waxay ku dhahaan oo kaleeto danaystayaal bay ahaayeen oo ayagu niman waxay ahayn haddii intooda loo sameeyo intoodii baa loo sameyn waayey. Nin dhalinyaraa baata waad ka soo mid ahay, dabcan raggii jamhadda u noqday qoriga qaatay baad ku jirtay oo diyaarka u ahaa inay naftooda waysan taadii baan gelin. Bal dadka dhalinyarada sawir ka bixi ONLF haddii lagu yidhaahdo.
ONLF Haddii maanta wax lagu sheego fara badan ha jiraan, laakiin in la wada yaqaano laga baxsan yahay aan aaminsanahay. Urur kasta oo adduunka ka jira ama Soomaali dhexdeeda ka jira, majority iyo minority, yani reerna inuu ku bataa laga yaabaa, reerahana kalena ku yaraadaan baa laga yaabaa.
Kuna ku yaraado.
Wuxuu ku xidhan wuxuuna ku xidhan yahay ururka iyo meeshu ka shaqeynayo ayuu ku xidhan yahay.
Waa hadba sidii loo fahansan yahay iyo mabda'aan sida loo
Urur haddii Muqdisho laga asaaso, reer Muqdisho u badan. Dadka kale ee Soomaalida kale ah, qof kasta oo ku qancaas, maxaan ku dhahay, ururka siyaasadiisa yaa ka qayb geli karta, laakiin
Laakiin dabcan majority wuxuu noqonayaa
ha meesha laga guro iyo meesha loo guro, cara mar walba meesha laga guro ay u badan tahay.
iyo deegaanka.
Intaa markaan ka imaado, reer baa u badanta, yani dee deegaankan laga halgamayo iyaaba reer u badan yahay.
Bay ka turjumaysa.
Oo reerku hadduu u bato, dhibna wuu ugu badsan, dheefna wuu ugu badsan, oo waa meeshii laga halgamayay reerka ugu badnaa wey. Reeraha kale ee degana dhammaan way ku wada jiraan. Taa waxaan kala saarayaa, waa loo kala badan yahay, laakiin waa laga wada mid yahay.
Iyo reer Ha.
In loo kala batana sababteedaan keenay, moogtahay. Intaa markii laga yimaado magaca, inta badan dadku magaca isweydiiyaan. Magacan Ogaden siyaabo fara badanna waa looga jawaabaa. Mid waa mide, dadka diidani kuma diidana magaca inuu qabiil yahay, ee wax kale ku diidan yihiin. Magacan waxaa loo bixiyey deegaanka, waxaana u bixiyey gumaystayaashii reer Yurub qarnigii 18aad. Keligiina ma ahayna, dhulalka Afrika ee ay gumaysanayeen Ingiriisku yaa magacyada loo bixiyey.
Baa magacyada u lahaa.
Magacyadana danta laga ha dadka yani bixinaya magacana dhib baa laga leeyahay wadamadan, yani qolyihii qarnigii 18aad reer Yurubkii baxayay, inta badan dadka waddamada xornimada siinayay waxay dhaheen Africa waan ka tegaynaa, wayna soo baraarugtay, wax iska keen xoreeya iyo wax inuu iska keen xoreeya rabana u diyaara weeyaan.
Gaar ahaan Ingiriiska lahaa oo bixiyay. U diyaara.
Haddaan ka tagno, waa qaarad inaga khayraad badan qaaraddan Africa.
Dabcan.
Soo berri intay iyagu hormaraan oy wax arkaan, intay inaga soo daba duulaan inama gumaysan doonaan. Si ayna taasi u dhicin, maxaa xal ah oo Africa lagaga tagaa? Gumaysi abadi ah oo la nool waa in la sameeyaa. Gumaysigaa la nool waxaa laga dhigayaa khilaaf aan dhammaanaynin in dadkii lagu dhex tuuro waddan kasta, xuduudihii la kala gogooyo. Canfartaada waxa ku dhacay oo kale, in Eritrea la raaciyey, in Ethiopia la raaciyey, in Jabuuti baa la raaciyey. Waad aragtay Soomaali waxaa haysta in Kenya lagu daba xidhay, in Ethiopia lagu daba xidhay, in iyadiibaa, maxaan ku dhahay, kurka laysu geliyo, layska hor keeno.
La iska hor keenay. Bar kalena waa wata hadda Jabuuti noqoto xaggaa tagtay.
Waa gumaysi. Ha, waa gumaysi abadiyaho inaan kurka layskala bixin, yani xuduudaha qalqalda, dad aan diin iyo dhaqan iyo dad iyo dhul ka dhaxaynin isku xidha. Dadkaasi waan kala xoroobaynaa intay leeyihiin, iyagu isdagaalayaan, innagaba inooma kansheelayaan. Waa istiraatiijiyada ay reer Yurub qaateen.
Waana sababta keentay 100 sano inay joogto.
Dadku uun kurka la iskula wareegeysto. Intaa markii laga yimaado, goobaha aad madax banaynaysaan waxaad u aqoonsataan magac laysku khilaafsan yahay. Oo magaca laysku khilaafsan yahay waxaa weeye in magac beel beelaha dega ka mid ah oo beesha u awood badan tusaale ah, goob goobaha ka mid ah oon loo dhannayn, tusaale hal magaalo oo meesha ka mid ah. Marka halkaa meelood in loo aqoonsado mooyaane, haddii halgan la damco meeshaas lagu xoreynayana inaan loo dhannaanin. Tusaale Goday bay u bixiyeen deegaankeenna. Goday markii loo bixiyey, de anuu reer Goday ma ihi, adigu reer Goday ma tihi. In wadankii Goday loo bixiyo iskuma raacayno marka.
Laguma qanci karo.
Haddii magacaan isugu nimid oo qansaxa ama qudhaca aan la baxnana, laynama aqoonsanayo. Waxaa leeyahay alla maxayga magac baa idin yaalla fiiri. Waxaa la rabaa magacu taasu ka turjumahayay.
Marka magacuna taasuu ka turjumahayay.
Waxaa la rabaa marka inaanan weligeenba iskala lug bixin. Arrin marka aad la dejiyey mar hore oo dadkeenani ay ka dhagala yihiin Soomaalidii yay ahayd magacan.
Bayno.
Annaga marka midi waa mid Ogaadeniya laguma dulmayo qabiilada aan Ogaadeen ka ahayn. Waa isku cadaalad, waa loo sameeyey. Magacan ururku wato waa loo sameeyey dadkao dhan.
Inta ka tirsan
Aniga oo laga yaabo inaan ahayn, adigoo laga yaabo inaad ahayn, iyo ninkii ahaa inaan ka badsanno mooyaane, cadaalad isagu inagagama badsanayo oo magaca kuma waxaysmayo. Midda kalaa timid, magacan taariikh buu wataa, dhiig badan baa u soo daatay, waa loo soo baaba'ay, weligii baa lagu Ingiriiska inagu gumaysanayey, intii ka dambeysay Axmaar oo dhan baa inagu gumaysanayay. Xilse waxaa la lahaa un Ogaden region, Iyo maxaan ku dhahay Ethiopia is haysta. Magacii noocii ahay taariikhdii lahaa haddii aan ka guurno, soo raadkii dhumi maayo.
Waa wax ka mid Ah oo ayada laftirkooda u eg tahay inay tahay calashan raad taariikh reebka.
Raadkii baa dhumaayo. Taariikh reeb, haa.
In loo isticmaalo, waayo wixii intaanoo dee lagu soo dhimanayay, waayo qofka maanta oranaya waxaan qalad bay tahay, macnaheedu wuxuu tusinayaa asagu dadkii hore kama caqli badna. Taa aan humaag yar
Tusaale aan kugu daro, tusaale kale aan ku daro. Neef geelaad adigu leedahay, hal baad leedahay. Hashaadii waxaad ku dhejisay tusaale sumadaha geelasha lagu sunto.
Alif iyo shiid baad u
dhakaar, bil iyo galoolo, deel iyo maxay, calaamadda aad ku dhejisatay bil iyo galoolaad saartay. Hashi hadday kaa lunto, ma bil iyo galooladii baad ku raadin mise sumad ayna lahayn baad ku raadin oo adu aad la jeceshay?
Bishii galooladii maan garanahay.
Bishii iyo galooladii baad ku raadin.
Nabtayda taasaa igu dambaysa.
Reer Yurub markay fakinayeen deegaankan ay Etoobiya dabada kaga xidhayeen, sumad bay raaciyeen, magac bay raaciyeen. Ma magacii baan ku raadinaa mise magacaan meesha kuwa qornay baan ku raadinaa? Waa in sumadii hashu ku fakatay lagu raadiyo.
Cabdiraxmaan, waxaan u malaynaa intaas dhalinyarada iyo baraarujinta baan uga imaanay. ONLF xilligan deegaankii waxaan u malaynaa qorigii ma sidato, hubkii waa la dhiga, waa la nabda, waa la wada hadlaa. Wixii lagu wada hadlay waxaan malaynayaa way cad yihiin, hadda lagama hadlayo. Hadafkii ONLF ma sidii buu u taagan yahay iyo xornimuu taagan yahay, mise dee wadadan lagu soo dheeraatay waxaa la yidhi Etoobiyadeena aan wax iskala qaybsano?
Okay, ONLF anigu hadda waxaan ka mid ahay ku dhawaad 20 sano.
Adigaaba 20 sano ku jira?
Ku dhawaad.
Wadanimo markaad dhalatay baad shagu qoriga qaatay.
Ma dhanna, laakiin wax yar bay ka dhiman tahay.
Ko.
Markaan 20 sano kuleeyahay.
Marka ila nin weyn matiida markaad yaraydba.
Dhowr iyo toban sano weyn weyn. Adiga 15 wixii ka badan oo sano.
Marka waa iska 20kii.
Ha, iska 20.
Ko.
Muddada aan ku jiray ONLF ka midka ahaa, soonkii u horreeyey in dugsiga ku tababaranayay, dugsigii tababarka ee ciidantinimada aan ku galay, ciidanka tababaranaya way soomalaayeen. Aniga iyo laakiin mid yaroo kale, macallimiinta tababaraysa Eritreanka yaanu la cuntaynayno. Maanaan qaan gaarin marka wada yani.
Macnuhu maada maqaan gaarin.
Maanaan qaan gaarin.
Waxay ku tusinaysaa halka aad kala timid.
Ha.
Waa halka dee mahmaahdaanu ka timid, halka meel dheer baa laga keenay.
Intaa iyo Meel dheer baa laga keenay. Halkaa up to now tunkaan ku watay, mar aan ciidan ku ahay, mar aan ku ahay mas-uul kale, mar aan maxay ku ahay, marba dhinacaan kaga jiraba, mar aan kaadir caadi oo xubin caadi oo shaqeeye ahay, marba meel aan kaga jiraba waan kusoo jiray. Way inaga ii horreyso ONLF anoon dhalanin Bay jirtay.
bay jirta. Dabcan meel dheer bay ka timid, waa la garanaya.
40 sano ururku sanadkan jirsaday.
Sanadkan 40 jirsa.
Sanadkan waa 40 jirsaday.
Dhowr iyo toban markii laga jara, marka waxay ku tusinaysaa dee intaad ku jirtiyo laba jibaar oo kasii badan ba xagga dhowr iyo 20 sane.
Inay Laba jibaar oo kasii badan baa yaa sidaa ah. Waxaan ka wadaa waddadu inay isbedesho waa laga yaabaa, laakiin hadafku isma bedelin.
Kii wey.
Kii u wey. ONLF dowlad bay soo martay. Meeshan hadda Mustafa ku fadhiyo ee rag badan uga horreeyeen, deegaanka waxaa lagu aas-aasay oo lagu yegleelay dowladdii ONLF.
ONLF.
Baarlamaanka waxay lahayd 90%. In la go'o waxaa u codaysay 83% baarlamaankii dhannaa ee deegaanka oo la go'aba.
Oo laga go Etoobiya.
Xilligaasay Etoobiya soo weerartay, dagaalkii uu bilowday marka Etoobiya iyo ONLF ah.
Daawadayaal, muuqaalka sidaad la socotiin waxaan u malaynayaa qaybo badan baan kusoo qaadan doonaa. Ma ahan sheekadani sheeko mar iyo laba iyo saddex looga gungaari doono. Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho oon ku wareysanaynay stuudiyaha uu ku leeyahay isaga laftirkiisu magaalada Nairobi oo Erer TV ah, iyo weliba TV-ga iyo warbaahinta ay iyaguna leeyihiin Ogaden oo loo yaqaano magaceeda Ogaden News Agency, oo ayaguna xafiiskooda uu halkan ku yaalla, ayay ahayd meesha aan waraysiga ku qaadaynay. Qaybta labaad ee warayska waxaad kala socon doontiin isla Mansoor Media iyo barteennan iyo anigoo Abwaan Cabduuli ayaa idin timin doona. La socosho wanaagsan iyo qaybta labaad.